Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabana waxa ay sheegayaan in maanta si rasmiya loogu dhawaaqay xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ku dhawaaqistaasna uu sameeyey madaxweynaha maamulkaasi Mudane Madoobe Nuunow Maxamed. Faahfaahinta warkan magaalada Baydhabo waxaa nooga soo diray waryaheena Cabduqaadir Joker.
Madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamuud Sayid Aadan ayaa maanta aqriyey dekreeto soo saaray madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Madoobe Nuunow Maxamed, dekreetadaasi oo ku aadanayd qaybtii ugu horeysay golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. 3dii bishani ayay ahayd markii la doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa, iyadoona la dhaariyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa, islamarkaasna loo sameeyey xaflad aad u ballaaran bishan aan ku jirno 7deeda. Waa kana madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamuud Sayid Aadan oo aqrinayo dekreetada soo saaray madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Madoobe Nuunow Maxamed. Si kastaba ahaatee, golaha wasiirada maanta la magacaabay.
Soomaaliya, xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu arkay qodobka labaad ee dastuurka dowlad goboleedka, markuu arkay qodobka 72aad nambarkiisa saddexaad ee dastuurka dowlad goboleedka, markuu arkay qodobka 75aad ee dastuurka dowlad goboleedka, markuu tixgeliyey talooyinka qaybaha bulshada, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, garwaaqsaday in xukuumadda cusubi ay ka kooban tahay 23 wasaaradood, ayaa madaxweynuhu wuxuu soo magacaabay qayb ka mid ah golihiisa wasiirada oo ka kooban 7 wasaaradood oo si hor u dhaca loo soo saaray. Waa qaybtii ugu horreysay. 1, Doctor Maxamed Cali Xaamud, wasiirka wasaaradda garsoorka, cadaaladda iyo kobcinta. 2, Doctor Maxamed Aadan Ibraahim Fargeeti, wasiirka wasaaradda qorshaynta, iskaashiga caalamiga ah iyo jaalidaha dibadda. 3, Mudane Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. 4, Professor Cabdulqaadir Nuur Abuu, wasiirka wasaaradda beeraha iyo bey'adda. 5, Doctor Maxamed Nuur Cabdille Hindi, wasiirka madaxtooyada. 6, Mudane Cabdulaahi Maxamed Idriis Lesta, wasiirka wasaaradda gaadiidka, isgaarsiinta iyo garoommada. 7, Mudane Ibraahim Macalin Nuur Nuurow Shiine, wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga. Dhaqangal. Dekreetadani waxay dhaqan gelaysaa markii uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Madoobe Nuunow Maxamed Nuur, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Qaadir Joker, Kalsan TV, Baydhabo Janai.